Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaana, kusoo dhawaa channelkeyga Xamdi Hami Dikoor. Waa man kale iyo muuqaal cusub. Waxaa horta aada iyo aada u nasiib darre ah 2024-ta iyadoo la maraayo inay gabdhihii Soomaaliyeed ay weli isku haystaan qabiil, dagaal iyo wax aanan dan kasoo gelaysaa anigu aanan u jeedin. Dhulka Soomaaliyeed ee ballaarni waana wada deeqaa haddaan si wanaagsan wada degno. Dagaalkii ka bilowday Galmudug annagaa iskalena, hadda Kenya ayaa layskugu tagay. Dad dalkoodii dhistay ee kala dambeyn samaystay dad guryahoodii ugu tagteen, dadkiina gubteen ood holciseen ood dumiseen. Soomaaliyay, anigu waxaan ku qoslaa markaan arka gabar Soomaaliyeed oo qabiil u dhimanaysa. Intaas xagatin le ay qabiilkayga iisoo gaari mayso, waayo umama tirsanin, qaymano uguma fadhiyo. Dumar baan ka ahay qabiilkayga anigu. Aniga unbaa niyadda ku dhistay inaan aha mooyaane, ayaga micnaba uguma fadhiyo. Dumar baan ka ahay, tarankayga iyo xoolahayga unbaa la tirsaday qaaraamaka laga rabo. Cidina gabar Soomaaliyeed qabiil uma yeeleyso. Ayada unbaa barooranaysa, ayada unbaa ooynaysa, ayada unbaa balanbalaysa. Intaas ayayna fahmi weysa. Haddaba soo dhawow, kuna soo dhawaa channelkayga Xamdi Hamidi Koor. Haddaad hore ila joogto, muuqaalka ilaa garee, ina share garee. Hadda igu cusubtaan, gacan fura kusoo dhawaaw channelkan, ii subscribe garee, muuqaalkan ii share garee. Waxaan aad iyo aad ula yaabay gabdhihii la xiray, xabsiga qaatay, dharka isku egoo mataqaanaa uniformkaa sitay, inay inta magaaladii Nairobi tageen dalka Kenya ay dagaal labaad ka sameynayaan, ay leeyihiin Kenya annagaa le. Horta anigu waxaan la yaabay su-aasha layidhaha Kenya annagaa le. Kenya mausan Kenyaati lahayn, mawaysan dhul Kenyaan ahayn, ama anaguna dhahnaa Norway annagaa iskale. War ciyaalka wadankan ku dhashayo cadaanku ay ku leeyihiin Norweji baa tihiin, anigu caruurtaa haysta kamida lagu leeyahay Norweji baa tihiin oo slabaad kasoo jiideen, ayaa og inaysan Norweji ahayn, ay Soomaali yihiin, laakiin wadankan ay ku dhasheen. Adigoo qaxooti ku timid oo wadan islaameed oo Afrika joogto, gumeysi kala bar dalkeena ku haysta, ayaad waxaad rabtaa inaad tiraahda Kenya le. Walaa dad Kenya leedahay, Gaariso ilaa dhulkaasoo dhan baan leenahay, baa nooga soo qaadaan, hana siiyaan dhulkeena xoogga nooga haystaan. Aad baad u nasiib daran tihiin, hankiinu ma koro gabdhayahow. Adinkoo nabad ku wada noolaa kara, maxaa dusha iga saaray? Qof kasta adduunkan 2 mitir ayuu ku leeyahay. Waxaa in weydiiyey, maxay taa dhulka iyo waxa aad raadey annagaa iskaladana meelkas la taagantihiin? War Galmudug hal qabiil male, Soomaaliyoo dhan ayaa leh. Galmudug waa dhul Soomaaliyeed, qabiilada isku heedad ka ballaaran ayaa leh. Afarta qabiilee Galmudug annagaa leh, waa Galmudug meel kasta la taagan, dad ka ballaaranaa leh. Galmudug Soomaaliyoo dhan ayaa leh, waa dhul Soomaaliyeed, cid cid ka xigtana ma jirto. Way jirtaa dad ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray, laakiin dad qaasuhu ma leh, ummadoo dhan ayaa leh. Haddabad Nairobi leedihiin oo le annagaa Nairobi leh, dee Galmudugna Soomaaliyaa leh. Taad tagtaan, midiyo isku qaadataan, isa sakiinaysaan. Wallaahi dad badan oo aan u maley jiray inay fariidiin yihiin hadda la yaabanaaba. War ilma adeerayaal, wax maynii sheegaa? Hadal ma rabtaa? Yaa qabiilkan aad ku doodaysaan dabadaad uga taallaa, qabiilkan aad ku doodaysaan dabada ayaad uga taallaa. Gabar Soomaaliyeedna qabiil ma leh, adinkaa wada dhashayoo walaalaa, wax wada cunoo meel wada fariista. Galmudugna intiina is haysta hal naagoo kamid horta Galmudug ku dhalata ma jirtaa? Su-aal baan rabaa maanta inaan ogaaday. Qabiilo u badan way jiraan, qabiilo dega, laakiin Soomaali ayaa Galmudug leh. Adigoo Xamar ku dhashay inaad tiraa Galmudug anigaa iskale, walaal, Galmudug malihida, Galmudugaan degnaadha. Horta Galmudug cid lahu ma jirto. Dadkii ku dhashay ee kusoo korayaan xataa inay leeyihiin aanan aaminsanayn. Shaydaanka intay iska naartaan oo aada cuudibilaysataan, dhulku waa weyn yahay, ha in wada qaado. Nairobi aa inii soo harta, dhul Kenyaati leeyaha waaye. Ba'na kama tihidiin, ta'na kama tihidiin. Lacagtiina ayaad laaluush ku bixisaan, ummadda ku xirxirtaan. Ayaduna dee waa jeebkiina baxsateen. Qof kastoo lacag haystaana Afrika qofku raba soo xiri karaa. Gabdhayahow, wejiyadiina ilaashada, sharaftiina ilaashada, mustaqbaladiina dambena ilma adeerayaalow ilaashada. Soomaalina waa Soomaali. Gabar Soomaaliyeedna inay maanta qabiil isku dagaalaysa 2024-ta ayaaba anigu nasiib darro weyn u arkaa. Qabiilkan aad sheegay maba ku yaqaan, adigabaa xiiqay, dhibaatooday, maryihii tuurtay, dagaalamay. Cid ku taqaanaa iyo micno aad ugu fadhisaa ma jir, dumar baad ka tahay, ma fahanta? Marka sharaftaada Iyo cisigaaga ha iska halaynin. Dagaalna waxba laguma faa'iiday. Horumarkeena iyo sadanihiina ku raaca lahaydeen falankeeda gala. Bootadan faraha badana naga daaya. Gabdhaha yaro dhalinyarada ee aad qabiilka tusaysaana naga daaya. Meediyahan aad sida qaldan u isticmaalaysaana, walaalayaal, naga daaya. Gabdhayo dhalinyaraha Soomaaliyeed baa nahay, waan wada noolaa karnaa. Soomaaliya meel kastoon tagno ayaan boqorro ka nahay. Hal xeroo yar ha isku soo koobinina, hal weeloo yarna rabbigiina ha ku baryinina. Soomaaliya oo dhan baan wada leenahay. Meeshaan tagna baan boqorro ka nahay. Hal Galmudug keliya inaa isku qabstaanaaba qalada. Waa noo qaybsataa, waana deeqdaa, waana naga badan tahay. Dumar ayaanan ka nahay. Sida ay gabar kastoo Soomaaliyeed ku shaqaysaneed, wax ku bara laheed, danaheeda ku gara laheyd, ee kelmadda ee inaysan Soomaali gabari waxba ugu oolin ay qalbigeeda geli laheyd ha garato. Aad 24-ka saac annagaa iskale iyo annagaale iyo annagu malihin aad leedihiin. Tigidhadan iyo diyaaradahan aad jaranaysaan magaalada Nairobi leeda aad tagtaan, gabdhayaho aad Xamar xijaabada ugusta aad surwaalada isku taagaysaana, $200 tigidka aad ku goosa lahayd, anu waxaan aaminsanay gabdhaha Soomaaliyeed ay business ku bilowdaan, danahoodan ay gartaan. Xasaradda waxbaa ku hallaaba, waxba kuma xalismaan. Buuqa iyo cayda badan iyo isdildilkana sharaf baa ku dhimata. Anigu geesinimada waxaa u taqaanin geesiyadba uma aqaan. Anu naag dagaalanta geesi uma aqaan, soo moogid. Naagta geesidaan waxaan aqaan naagta iyadoo la caynaya oo lagu dhegan yahay inta aamusta banaankeeda marta. Naagta horumarkeeda iyo danaheeda keliya garata ayaan geesiyad u aqaanaa. Halkan sir ee inaysan gabar Soomaaliyeed aysan qabiil lahayn, ee keliya markay horumar gaartay, qurux badnaato, ay qabiil leedahay, tarankeeda markii la rabana ay qabiil leedahay, qaaraankeeda markii la rabana ay qabiil leedahay keliya ayaan rabi lahaa ila fahantaa. Gabdhuhu ragga way ka beer jilcan yihiin. Markii la rabo olo olo iyo mataqaana in xaflada la dhigo iyo in mataqaanaa ay dad la riixo, dumarka ayaa lasoo raadiyaa, waayo ayagaa miir la-aan meel kasta u gala. Laakiin marka xilalka la qaybsanaayo, markii lacagaha la qaybsanaayo, markii lays ammaanayo, markii wax la bixinaayo, markii walaahi bilah tala inaan rageed la leeyahay, xataa gabadha waa naag fariida looma quuro, waa naag raga ayaana leeyahay. Anu naag raga in la yidhaha waxaan ka jecelahay in la yidhaha waa naag fariida, waayo waxaan aaminsanaa rag badan oo Soomaali maanta inaan ka ragsano, ka sharaf badan oo ka wanaagsana. Okay, marka dumarnimadiina garta. Dumar, kelmadda dumar kaliya fahma, tartiibtiinan u fariista. Galmudugna Soomaaliya oo dhamaale, Muqdishona waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Kenyana Kenyaati baa leh. Sheekadooba intaasba. Idinkuna qaxooti baad ku tihiin. Dad dalkooda soo burburiyey ee dalal islaameed canshuurahoodii iyo lacagahoodii gelinaya unbaa anigu inii arkaa. Marka waxaad leedihiin malahane, shaydaamada iska naara. Kuwii waxbarashooyinka free-gaana siiyey, caafimaadka free-gaana siiyey, baasaboorada meel kasta lagu tegi karina siiyey, noo sheegaya inaan Norweji naho, lagu leeyahay marka baasaboorka wadankaa lagu siiyo Norweji baa tahay, ayaan caruuraheena waxaan u sheegaynaa inaysan Norweji yihiin, Soomaali yihiin, Soomaaliya leeyihiin ayaan caruuraheena ka dhanacsiinaynaa. Kasi adinkoo qaxootiyo laga yaaba gabalkii in baasaboorka Kenyaatiga yaa Allah aad ku hesheen oo cid waxbarasho free ah iyo lacag free ah ina siisana aysan jirin iyo caafimaad free ah, ayaad meel waxaa la taagay annagaa Kenya iskale. Haddiiba cid wax sheeganayso, ilmaha wadamadan ku dhashay ee wax ku bartay ee heerka gaaray ayay egtaha alla ilahayna dhahaan annagaa Ingiriiska iyo Sweden iyo Finland iyo Norway annagaa alayna dhahaan, ilaan cadaankiiba u sheegay inay iyagu leeyihiin aaba loo qaatay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay inaa intaas in la eg aan qof qabiil u gaarsiinayn, because qabiilkaanaba ogahay inuusan dartee wax weyn u sameey karin, macnana iguma fadhiyo. Ma fahanteen? Marka gabdhayo qurquruxda badanee dadka Soomaaliyeed u ah indhaha, sharaf isku yeela. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa sharaf darro ku dhacday dadka ay falmase u tihiin, dadka aad u tihiin ayaa sharaf darro ka arkay. Dad Carabta iyo Norweji, wadamadan dadkooda caanka ah heerka ay gaarsan yihiin iyo waxyaalaha wanaagsan dhalinyaradooda tusaayaan iyo wadadii ay ku shaqaysan lahaayeen si dhalinyaradu u tusaayaan, marka aan arkay say horumar iyo lacag say ku sameyn lahayn ugu mashquulsan yihiin, magaca ay yeesheen marka aan arko iyo markaan adinka ina arko, qaracana idila. Waxyaalaha horumar la-aanta noo sababay ee aan maanta halkan u taaganahana number one waxaa ka waayahan dambe oo dhallinyaradeen u halawday dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ee influenceha noo ah ee Soomaalidu ay daawanayaan ee caanka ee meediyaha ku jira. Dhibaatooyin fara badan ayay nagu haayaan dhaqankeena, hadday tay nagu haayaan qabiil aan balaayoona Soomaali aqoon ayayna bartay. War dariskeena qabiiladooda maana aqoon markaan Soomaaliya joogno. Marka hadda wadamada imidaan baranay.
Heblaaye ahayd ciddaas, heblaaye ahayd ciddaas. Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq ayaana habaryaal iyo abtiyaal noo ahaa oon wax naga soo koriyoon guryahooda raashinka cuni jirnay. Hadda dhow ayaan ogaaday dadka dariskayga u arkay inay habaryaalkay yihiin iyo adeedayaalkay inayba Isaaq iyo Daarood iyo ahaayeen. Wallaahi meel dhawitaan ogaaday. Alayiri oo heblaaye heblaaye ma ogid miya? Waa reer Jigjiga. Heblaaye heblaayena reer Laascaano ahayd. Habar heblaaye ma taqaana? Haa, hebar heblaaye Hargeysay ka timid. Yabka adduunka Ilaahay ii hadda waa dadkii wax iga soo koriyoon cuntada la cuni jirno dariska ahayd. Marka Soomaaliya qabiil kama jirin. Dadkan ummadda ha laga qabto. Macalimahdiyow, aad baad u mahadsan tahay. Ummadan ummadda ka qabo. Wallaahi gabdhayahow, meel fariista, shaydaankana iska naara. Soomaaliyana waana deeqdaa, Galmudugna Soomaaliyaa leh, Kenyana Kenyaatiyaa leh, caasimada Muqdishona waa caasimad dalka Soomaaliya, ummadda dhan ayaa iskale. Marka inta shaydaanka iska naartaan oo aad sharaftiina ilaalisaan, qabiiladan aad meesha ugu xun uga taallaan ood naftiina u burburinaysaan ood wejiyadiina aad u sakiimeynaysaan shaydaankaas. Walle anigu qabiilaanan qofna ula dagaalin, qofna u caayin. Xamdi baa la yidhaa ila ma aaminsaniba asaga dhanba in danaysi aniga aan laygu danaysaa kaliya laygugu sheegaan ba aaminsana. Haddaba waa Xamdi Homidi Kooro kule. Hadda halkaa ila soo gaarta muuqaalka, ilaa garay channelka iyo subscribe garay. Aniga gabar kastoo Soomaaliyeedaas ku qabiil laha, gabar kastoo Soomaaliyadana walaasheeya. Meel kastoo Soomaaliya aan tago, Baay iyo Bakool haddaan tagay, haddaan Hargeysa iyo Jigjiga tagana, waxaan aaminsana sida boqorada in laysoo dhaweena. Magaalo yarna maba isku koobi karaba. Galmudugna asliyan ayaan kasoo jeedaa, dadkayga ayaana degan, ummadda Soomaaliya oo dhan ayaana ilaleh. Taas ayaan anigu aaminsana, waana fikradeyda. Haddaba waa Xamdi Humdi Kooro kule. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.